Khadar Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dowladda Imaaraadka iyo shacbiga dalkaasiba ka tacsiyadeeyey geerida ku timi madaxweynihii waddankaasi, marxuum Sheekh Khaliifa Binu Saayid Al Nahyaan. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay harimacadyo la doonayay in si sharci darro ah dalka lagaga saaro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxa uu ku qaabilay hogaamiyaasha dalalka Koonfur Bari Eshiya si ay uga hadlaan xaaladaha dalka Ukraine iyo Shiinaha, sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Militariga Ukraine ayaa waxa ay sheegteen inay burburiyeen markab nooca xamuulka qaado ah oo ay leedahay dowladda Ruushku, kaasi oo ku sugnaa Badda Madow meel u dhow magaalada Mariupol, siday tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase haatee ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ukraine. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbiga waddankaasiba ka tacsiideeyey geerida ku timi madaxweynihii dalkaasi, Allah naxariistay, marxuum Sheekh Khaliifa Binu Saayid Al Nahyan. Qoraal tacsiya oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina soo gaadhay wakaaladda wararka ee Soola, ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba, uu dhambaal tacsiya u dirayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo shacbi weynaha waddankaasi ee aynu walaalaha nahay, isagoo ka tacsadeynaya geerida ku timi madaxweynihii waddankaasi, marxuum Sheekh Khaliifa Binu Saayid Al Nahyan, oo maanta oo Jimcaha ahayd oo taariikhduna tahay 13-ka bisha Meey 2022-ka geeriyooday. Madaxweynuhu waxa uu madaxweynaha geeriyooday ku tilmaamay oday siyaasi rugcadaada oo ka baxay guud ahaanba dunida iyo gaar ahaan dalalka Carabta, islamarkaasina muddadii uu xilka hayay door laxaad leh ka soo qaatay dhismaha iyo horumarka waddankiisa. Somalilandna ay ku xasuusan doonto xiriirkii soo jireenka ahaa ee hore uga dhexan jiray labada dal iyo labada shacbi ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo intii uu talada hayay dib loo ambaqaaday kana dhasheen horumarka ka socda dalka Somaliland ee Imaaraadka Carabtu uu gacanta ku hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alleh uu uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo shacbigii uu ka baxayna samir iyo iimaanka siiyo. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay harimo cadiyo la doonayay in si sharci darro ah dalka lagaga saaro. Ciidamada ayaa harimacadyadan waxay ku qabteen laba nin oo u dhashay dalka Yemen, doontii ay wateen iyo gaadhi lagu siday harimacadkan, kaasi oo lagu gaarsiinayay dooni kale oo lasii saarayay. Harimacadyadan ayaa la doonayay in laga dhoofiyo deegaanka Karin ee bariga gobolka Saaxil, waxaana harimacadyadan oo qaarkood dhinteen lasoo gaarsiiyey xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee magaalada Berbera, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali. Waxaana uu tilmaamay in ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee saldhigga koowaad ay muddo 4 maalmooda ay howlgal ku jireen, isaga oo caddeeyey in aanay hore u jiri jirin xayawaano laga dhoofiyo gobolka Saaxil, laakiin ay hadda ku soo kordhay, buu yidhi, gobolkaasi howlaha dhoofinta xayawaanku.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xirane ayaa waxay tilmaameen in ay sharciga marin doonaan dadka lagu soo qabtay falkan, islamarkaasina la abaal marin doono ciidamadii howlgalkan ku soo qabtay xayawaankan. Xayawaanadan harimacadka ee ay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo qabteen ayaa ahaa 7 harimacad, kuwaasi oo 3 ka midii ay dhinteen, islamarkaana ay ciidanku nolol ku soo qabteen 4 harimacad oo kale oo noolo. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay 600 oo qoys oo ku nool deegaano hoos taga degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey deeqdan raashinka ah ee hay-addu degmada Salaxley gaadhsiisay mas-uul ka socday hay-addaasi u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, isagoo tilmaamay inay raashinkan gaadhsiiyeen tuulooyinka Toon iyo Qool Caday oo hoos taga degmada Salaxley, isaga oo caddeeyey in ay gobolka Maroodijeex ay ka daafureen wejigii labaad ee qaybinta raashinkaasi. Geesta kalena maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaane iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, isagoo uga mahad celiyey raashinkan ay gaadhsiiyeen 600 ee qoys ee ku nool deegaanada Toon iyo Qool Caday oo ka tirsan Salaxley. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in ay weli jirto xaaladda abaartu ee deegaankaasi ka taagneed, iyagoo caddeeyey in deegaanadaasi 70% ay weli abaar yihiin. Maxkamadda gobol iyo degmo ee gobolka Hawd ayaa xukuna ku riday 3 eedaysane iyo gaadhigii ay wateen oo dhowaan ciidamada boolisku ay ku soo qabteen khamri. Maxkamadda ayaa saddexdan eedaysane oo ay laba ka midii maqnaayeen ku xukuntay midkiiba 6 sano oo xadhiga, iyadoo gaadhigii ay wateenna lagu xukumay ganaax lacageed oo dhan 20%. Waxaana khamrigan lagu gubay goob fagaara ah. Waxaa goobtii khamrigan lagu gubayey iyo maxkamadda go'aanada ay ka soo saartayba goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo taliya xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Hawd Cabdilaahi Xasan Maxamedi. Khamrigan maanta ay maxkamadda gobolka iyo heer degmo ee gobolka Hawd ay burburisay ayaa tiradiis waxa ay dhammayd 28 litir. Waxaana ugu horeyn goobta khamrigan lagu burburiyey ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Hawdi iyo guddoomiyaha ahaa gobolkaasi, iyaga oo si weyn ugu mahad celiyey ciidamada booliska ee gobolka Hawdi oo ay uga mahad celiyeen siday hadh iyo habeenba heeganka ugu jiraan ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, iyaga oo shacabka gobolka Hawdna u soo jeediyey in ciidamada loo soo sheego wixii mukhaadaraad ah ee la arko. Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta xafiiskooda kulan ballaadhan kula qaatay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Kulankan ee mas-uuliyiintu ay la qaateen guddiyadan ayaa ujeedadiisu ahay dardargelinta qabanqaabada munaasabadda 31 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la dardargeliyo xuska 18-ka Mey, isaga oo caddeeyey in la abaal marin doono xaafadaha kaalmaha hore ka gala munaasabadda xuskeeda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Saalax iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo Yaasiin Jaamac Cawad, iyaga oo tilmaamay in ay shirkan kaga wada arrinsanayeen sidii si weyn loogaga qayb qaadan lahaa xuska munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inugu soo haysa, iyagoo u soo jeediyey bulshada gobolka Saraar guud ahaan, gaar ahaana dadweynaha reer Caynaba, in ay si weyn uga qayb qaataan xuskaasi uguna diyaar garoobaan. Warkaas halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa Aqalka Cad ee looga arrimiyey waddanka Maraykanka ku qaabilay hogaamiyaasha dalalka Koonfur Bari Eshiya si ay uga hadlaan xaaladaha dalka Ukraine iyo Shiinaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Hogaamiyaasha shirka ka qaybgelaya ayaa waxa ay ka kooban yihiin 10 waddan, kuwaasi oo ku bahoobay ururka Koonfur Bari ee Qaaradda Eshiya. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah ka socon doona caasimadda Washington ee waddanka Maraykanka ayuu Madaxweyne Joe Biden uu kulan qada ah uu la yeeshay hogaamiyaashaasi. War xili dambe ah ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka maanta ayaa isna lagu sheegay in Maraykanka uu ballan qaaday in lagu caawin doono dalalka Koonfur Bari Eshiya adduun lacageed uu gaarhaya 150 bilyan oo dollar, kuwaasi oo wax lagaga qaban doono arrimaha caafimaadka, kalluumaysiga iyo isbeddelka cimilada. Militariga Ukraine ayaa waxay sheegteen inay burburiyeen markab nooca xamuulka qaada ah oo ay leedahay dowladda Ruushku, kaasi oo ku sugnaa badda Madow meel u dhow magaalada Mariupol, siday tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase haatee ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Ukraine. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu gurayay dadkii ku dhaawacmay magaalada Mariupol. Markabkan la burburiyey ayaa waxa uu taagnaa jasiiradda lagu magacaabo Maska oo dacalka ka saaran magaaladaasi lagugu hareereysan yahay ee Mariupol. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa hareeraha magaalada Mariupol ka socday dagaalo qadhaadh oo u dhexeeyey ciidamada difaacaya warshadda birta ee Mariupol iyo ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa doonaya markay qabsadaan magaalada Mariupol guud ahaan in ay isku furaan waqooyiga iyo bariga Ukraine, oo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku noqonaysa militariga Ukraine. Muuqaalo lagu qaaday dhinaca satellite-ka ayaa muujinaya markabkan oo uu dabqabsaday. Dowladda Ruushka ayaa tallaabo militari waxay ugu hanjabtay dowladda Finland kadib markii ay dowladdaasi ay go'aansatay in ay dalab ku biiris ah ay u gudbisatay gaashaanbuurta NATO, siday ku warrantay wakaaladda wararka ee AP. Dowladda Sweden ayaa waxaa lagu wadaa iyana in ay raacdo waddada Finland oo ay dalbato inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Finland ayaa dowladda Ruushka u sheegay inay iyagu keeneen in dalal badani ay ka fakiraan ammaankooda markii uu Ruushku uu ku duulay dalka Ukraine. Nidaamka ay Finland ay ugu biirayso gaashaanbuurta NATO ayaa qaadan doona bilo. Dowladaha la jaarka ah Ruushka ayaa bilaabay in ay dhaqaalo badan geliyaan militarigooda kadib duulaanka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ay ku qaadeen dalka Ukraine bishii Februari aynu kasoo gudubnay. Madaxweynihii dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 73 sannadoode, siday ku warantay wakaaladda wararka ee WAM. Wasaaradda madaxtooyada ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday 40 cisho oo baroor diiq ah oo calanka hoos loo dhigi doono iyo weliba 3 maalmood oo la xidhiiri doona dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dalkaasi oo la xidho iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo iyagana la xidho. Sheekh Khaliifa oo dhowr sannadood la ildarnaa xanuun ayaan in muddo ahba wax faragelina ku lahayn howlmaalmeedka dhanka maamulka ee waddankaasi, iyada oo walaalkii oo ah dhaxal sugaha ahaa waddankaasi, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, loo arkayay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee waddankaasi. Sheekh Khaliifa oo aan inta badan lagu arki jirin meelaha fagaarayaasha ah iyo warbaahinta ayaa xukunka waxa uu ka dhexlay aabbihii, islamarkaasina ahaa aasaasihii Imaaraadka Carabta, Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan, sanadkii 2004-tii, waxaana muddo 10 sano ah haleelay xanuunka faaliga oo uu isaga awgii uga baaqsaday inuu talada gacanta si buuxda uu ugu wada hayo. Dhismaha adduunka ugu dheer ee Burju Khaliifa ah ayaa waxaa loogu magacdaray hogaamiyaha hadda geeriyooday. Ilaa iyo iminkana ma jiro war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ah oo lagu sheegayo cidda la wareegi doontaa hogaaminta waddankaasi. Dad cadhaysan ayaa dalka Nigeria waxay ku dileen gabadh yar oo ardayada ah kadib markii ay ku eedeeyeen in ay aflagaado u geysatay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Jaamacadda ay dhiganaysay ardayadani ayaa gebi ahaanba amar lagu bixiyey in la xidho ilaa waqti aan la cayimin, kadib markii dadkan gadoodsani ay soo buuxdhaafiyeen jaamacadda iyo agagaarkeeda. Wararka ayaa intaasi ku darayeen dadkan cadhaysani ay ardaydan markii dambe meydkeeda ay dab qabadsiiyeen gudaha kaamboolka jaamacadda.
Gudoomiyaha gobolka Sokoto ee waddankaasi Nigeria, oo ah halka mashaqadani ay ka dhacday, ayaa amray in la xidho jaamacaddaasi, islamarkaasina baaritaan lagu sameeyo dhacdadani, isagoo dhanka kalena ugu baaqay dadka gobolkaasi in ay isdejiyaan, islamarkaasina ay ka warsugaan inta ay dowladdu qaadayso tallaabooyinka ku habboon. Guud ahaan dalka Nigeria ayaa aada uga cadhooday sida arxandarrada ah ee loo dilay gabadhan yar, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in ay sharciga hor keento dadkii falkaasi ku kacay. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, waxaanu dilenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.